Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa waxa uu gaaray dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka caanka ah ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ee ay hogaaminayaan Adna iyo sidoo kaleeto Amiira Sundus iyo kooxo kale. Fanaankan ayaa la filayaa in ciidda kadib ama habeenka ciidda uu halkaasi ku qabto bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ninkan ayaa ka tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Maame ayaa ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta xooggan yeeshay, islamarkaana waxa uu leeyahay awood weyn oo ku aadan heesaha iyo kuwa jacayl inta badan, isagoo taageero badan ku leh geyga Soomaalida. Fanaankan Maxamed Maame ayaa sheegay ama u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay in ay aad u mahadsan yihiin reer Malaysia, islamarkaana ay u muujiyeen awood weyn iyo xushmad fanaankooduna uu ay yahay Maxamed Maame sida ay u soo dhoweeyeen. Maxamed Maame showgiisu ma uusan shaacin xilliga uu qabanayo, balse waxaa la tilmaamayaa in xilli maalimaha ciidda inay tahay ama habeenka ciidda in showgaasi uu ku qaban doono dalkaasi Malaysia, iyadoo hadda ay socoto qabaqaabada iyo sameynta kaararka lagu gelayo xafladdaasi. Maxamed Maame ayaa inta badan waxa uu qaaday heesaha jacaylka, calaacalka iyo kuwa kale ee daadiska, isaga oo muddo ku yar 5 sano ku jira fanka, islamarkaana saameyn weyn ee ku yeeshay fanka Soomaalida. Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa waxa uu gaaray dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka caanka ah ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ee ay hogaaminayaan Adna iyo sidoo kaleeto Amiira Sundus iyo kooxo kale. Fanaankan ayaa la filayaa in ciidda kadib ama habeenka ciidda uu halkaasi ku qabto bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ninkan ayaa ka tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Maame ayaa ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta xooggan yeeshay, islamarkaana waxa uu leeyahay awood weyn oo ku aadan heesaha iyo kuwa jacayl inta badan, isagoo taageero badan ku leh geyga Soomaalida. Fanaankan Maxamed Maame ayaa sheegay ama u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay in ay aad u mahadsan yihiin reer Malaysia, islamarkaana ay u muujiyeen awood weyn iyo xushmad fanaankooduna uu ay yahay Maxamed Maame sida ay u soo dhoweeyeen. Maxamed Maame showgiisu ma uusan shaacin xilliga uu qabanayo, balse waxaa la tilmaamayaa in xilli maalimaha ciidda inay tahay ama habeenka ciidda in showgaasi uu ku qaban doono dalkaasi Malaysia, iyadoo hadda ay socoto qabaqaabada iyo sameynta kaararka lagu gelayo xafladdaasi. Maxamed Maame ayaa inta badan waxa uu qaaday heesaha jacaylka, calaacalka iyo kuwa kale ee daadiska, isaga oo muddo ku yar 5 sano ku jira fanka, islamarkaana saameyn weyn ee ku yeeshay fanka Soomaalida. Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa waxa uu gaaray dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka caanka ah ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ee ay hogaaminayaan Adna iyo sidoo kaleeto Amiira Sundus iyo kooxo kale. Fanaankan ayaa la filayaa in ciidda kadib ama habeenka ciidda uu halkaasi ku qabto bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ninkan ayaa ka tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Maame ayaa ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta xooggan yeeshay, islamarkaana waxa uu leeyahay awood weyn oo ku aadan heesaha iyo kuwa jacayl inta badan, isagoo taageero badan ku leh geyga Soomaalida. Fanaankan Maxamed Maame ayaa sheegay ama u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay in ay aad u mahadsan yihiin reer Malaysia, islamarkaana ay u muujiyeen awood weyn iyo xushmad fanaankooduna uu ay yahay Maxamed Maame sida ay u soo dhoweeyeen. Maxamed Maame showgiisu ma uusan shaacin xilliga uu qabanayo, balse waxaa la tilmaamayaa in xilli maalimaha ciidda inay tahay ama habeenka ciidda in showgaasi uu ku qaban doono dalkaasi Malaysia, iyadoo hadda ay socoto qabaqaabada iyo sameynta.
Kaararka lagu gelayo xafladdaasi. Maxamed Maame ayaa inta badan waxa uu qaadaa heesaha jacaylka, calaacalka iyo kuwa kale ee daadiska, isaga oo muddo ku yar 5 sano ku jira fanka, islamarkaana saameyn weyn ee ku yeeshay fanka Soomaalida. Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa waxa uu gaaray dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka caanka ah ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ee ay hogaaminayaan Adna iyo sidoo kaleeto Amira Sundus iyo kooxo kale. Fanaankan ayaa la filayaa in ciidda kadib ama habeenka ciidda uu halkaasi ku qabto bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ninkan ayaa ka tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Maame ayaa ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta xooggan yeeshay, islamarkaana waxa uu leeyahay awood weyn oo ku aadan heesaha iyo kuwa jacayl inta badan, isagoo taageero badan ku leh geyga Soomaalida. Fanaankan Maxamed Maame ayaa sheegay ama u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay in ay aad u mahadsan yihiin reer Malaysia, islamarkaana ay u muujiyeen awood weyn iyo xushmad fanaankooduna uu ay yahay Maxamed Maame sida ay u soo dhoweeyeen. Maxamed Maame showgiisu mausan shaacin xilliga uu qabanayo, balse waxaa la tilmaamayaa in xilli maalimaha ciidda inay tahay ama habeenka ciidda in showgaasi uu ku qaban doono dalkaasi Malaysia, iyadoo hadda ay socoto qabaqaabada iyo sameynta kaararka lagu gelayo xafladdaasi. Maxamed Maame ayaa inta badan waxa uu qaadaa heesaha jacaylka, calaacalka iyo kuwa kale ee daadiska, isaga oo muddo ku yar 5 sano ku jira fanka, islamarkaana saameyn weyn ee ku yeeshay fanka Soomaalida. Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame ayaa waxa uu gaaray dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka caanka ah ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ee ay hogaaminayaan Adna iyo sidoo kaleeto Amira Sundus iyo kooxo kale. Fanaankan ayaa la filayaa in ciidda kadib ama habeenka ciidda uu halkaasi ku qabto bandhig faneed si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ninkan ayaa ka tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Maame ayaa ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey saameynta xooggan yeeshay, islamarkaana waxa uu leeyahay awood weyn oo ku aadan heesaha iyo kuwa jacayl inta badan, isagoo taageero badan ku leh geyga Soomaalida. Fanaankan Maxamed Maame ayaa sheegay ama u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay in ay aad u mahadsan yihiin reer Malaysia, islamarkaana ay u muujiyeen awood weyn iyo xushmad fanaankooduna uu ay yahay Maxamed Maame sida ay u soo dhoweeyeen. Maxamed Maame showgiisu mausan shaacin xilliga uu qabanayo, balse.